Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay xafladda qalinjabinta jaamacadda Barwaaqa University oo ku taala deegaanka Balicas oo jihada waqooyi ka xigta caasimadda Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlay xaaladda cakiran ee dalkiisa, waxaanu tusaale u soo qaatay dalal ay ku jirta Soomaaliya, kuwaas oo ku tilmaamay inay ka jirto khatar weyn iyo sidoo kale afduub. Sidoo kale daawadayaal, waxaad warkayga ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey dalka Afghanistan. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Noocyada cashuuraha. Haddaba haddaynu noocyada cashuuraha mid mid isu dul taagno si ay aqoon ugu yeeshaan cashuurta ku waajibtay cashuur bixiyayaashu iyo waajibaadka dheeriga ah ee uu ina farayo xeerarku, waa sidan. Cashuurta macaash macaashka shaqaalaha waa cashuurta ku waajibtay dakhliga shaqaaluhu ku helaan shaqa ay qabteen. Waxaa xeerku waajibinayaa inuu ka reebo loo shaqeeyuhu, islamarkaana uu ku soo bixiyo xafiiska ugu dhow ee cashuuraha beriga ugu dambayn 15-ka cisho ee bisha xigta bisha ay cashuurtu waajibtay. Xaddiga cashuurta macaash macaashka shaqaaluhu waa korontada, biyaha, tigidhada gaadiidka, huteelada iyo adeegyada kale ee cashuurtu ku waajibtay. Waxaa ka mas-uula cashuurtan warshadlaha amba ciddii adeegga bixinaysay oo ku daraysa 5% qaansheegta qiimaha badeecadda amba adeegga. Cashuurta iibka ee ku waajibtay adeegga iyo alaabooyinku waa 5% keliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu ka qayb galay xafladda qalinjabinta jaamacadda Barwaaqa University oo ku taala deegaanka Balliga Cas oo jihada waqooyi ka xigta caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Munaasibadan ay ku qalinjabinayeen 16 hablood oo noqonaya dufcaddii koowaad ee jaamacadda Barwaaqo ka baxda.
Waana arrin u guula inta af Soomaaliya ku hadasha iyo Somaliland gaar ahaan qarankeeda, rag iyo dumarba. Waana mustaqbal ifaya oo dalkeenna maanta u bilowday inaynu helno qayb ka mida dalkeenna populationka ku nool oo aan hore si gaara tacliinta way jireen hablo la foolaya ka soo baxay jaamacadaha, laakiin jaamacad u gaara hablaha oo tababarka ka qayb qaata waa tallaabadii u horreysay aynu qaadnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay maanta. Somaliland haddaynu nahay, waxaynu u baahan nahay inaynu mashaakilka ina haysta qaarkood isla fahmno. Waxaa had iyo jeer lagu murmaa iskuulkan Barwaaqo iyo jaamicaddiisa. Dad badan oo ama aan fahamsanayn ama jibbadooda aan darsin waxa ka socda ama u cadowa islaamka ayaa waxay ka fidiyaan warar aanay hubin waxa ay yihiin. Taasi waxay u kaliftay inaan tago dugsiga Abaarso oo shaqaynaya anigoo keligeeya oon cidina ila socon oo gaadho yar wata si aanu ogaado waxa ka socda. Waxaanan soo taabtay in iskuulkaasi ay ka socdaan wax qarankeennu u baahan yahay, islaamku u baahan yahay, islaamkuna u baahan yahay. Oo maxaya? Waxaynu isweydiinaynaa, Dadka saska ka qaba markuu qofka Soomaaliga ah ee muslimka ah da uu yahayba uu la kulmo ninka Maraykanka ah ama ka Ingiriiska ah, ama inanta Soomaaliga ay la kulanto ka Ingiriiska ah ama ka Yuhuudiga ah ama ka Hindiga ah caabuda lo'da, inuu baqayna galo dadkeenna in la gaalaynayo, teena laynaga saarayo, oo aynu nahay dad daciifa oo markaa maskaxdooda la qaadanayo oo markaa wax lagu shubanayo. Anigu taa waan ka soo horjeedaa. Ma nihin sidaa. Diinta Islaamka waxaanu isweydiinaynaa inta lagu fidiyey ee Islaamku ku ballaadhay qancin iyo wanaagga ay leedahay oo la tusay dadka ka duwan muslimka, iyo inta seefta lagu qanciyey, midkeebaa badan baa weydiinaya dadka caynka u fikiraya. Islaamku wuxuu ku qanciyey adduunka, waa diinta ugu dheeraysa, ugu fara badan ee fidaysa caalamka. Adduunka maanta Kiristaantiga u badan, laakiin Islaamku farabaas buu ku hayaa, uu dhaafaya. Sanad walba libinlaab in kiristaanku aani korin buu soo koraa. Waxaan u dhow yahay inuu dunidoo dhamme Islaam noqoto 100 sano ka bacdi ama wax ku dhow, sida ay u socota Islaamka xooggeedu. Taasi waxay ku timid oo keenay dad Islaam oo muslina oo bartay adduunka. Qofka muslimkii waxaa loo baahan yahay isagoo islaama oo diintiisa yaqaana oo dhaqankiisa yaqaana inuu la doodo qofka kale ee Hindiga ah, ee Kiristanka ah, ee Buudiiska ah, ee Kushubuga, Konfushinkan Chinaha ah, oo ama ka mulxidka ah, oo uu ku qanciyu dhandhasiiyo wuxuu Islaamku yahay oo Islaamka fidiyaa baan doonaya dhalinyarada inay barato. Ku baran mayno sidaa inagoo qol isku xidhna, ku bari mayno sidaa dadkeena iyo dhallinyaradeenna inagoo ka cabsino dha cidna hala xidhiidhin. Ku bari mayno inagoo diinta Islaamka ka dhigno wax meel qura lagu soo koobay oo raganimada wax ku qancayaan lahayn. Dadka sidaa u fikiraya waxaan u sheegayaa, waxaan doonayaa iskuulkan iyo ka la midka Ruushka ay baraya iyo ka lamida China aan ka baranayo afkiisa iyo ka lamida Hindi ka baranayo iyo kan Maraykana Ingiriis ay baraya, intaan Ingiriisiisa barto oon dhaqankiisa barto oon halkay ka jilicsan yihiin iyo qaladka ay ku jiraan tuso, ay hablahayga iyo inamadayda yaryari baraan diintaydu waxay tahay, dhaqankayga waxay ay ku dhiiradaan. Tusaale nool waxaa inoogu filan labadii hablood halkan ka hadlay, Nimco iyo Xayaad, oo mid waliba dhaqanka ajaanibka taqaano, diinteedana taqaano, ay soo barteen, ay soo noqdeen, iyo kuwa la midka ah ee iyaga oo hooyadii Soomaaliyeeda, inantii Soomaaliyeeda ku dhaadanaysa dhaqankeedii, ku dhaadanaysa diinteedii, soo challenge gareeyey ee ka soo baxay jaamicado Kiristaana oo Yuhuudi joogto oo Kiristaan joogo, oo intay diintoodii iyo dhaqankoodii kusoo xajeen haddana inoo yimid ee doonaya carruurteena halkaa gaadhaan. Waxaan doonayaa hablaha Somaliland 100% inay halkaa gaadhaan oo taa afarta.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee dalkiisa, waxaanu tusaale u soo qaatay dalal ay ku jirta Soomaaliya, kuwaas oo uu tilmaamay inay ka jirto khatar weyn iyo sidoo kale afduub. Abiy ayaa shaaca ka qaaday in wadamo badan oo adduunka ku yaala ay ka jirto xaaladda kala tagga ah ee ay haatan wajahaysa dowladdiisu, islamarkaana ay tahay in laga hortago oo dadaal la sameeyo si la iskugu hayo Itoobiya oo mid ah, sidoo kalena leh awood xooggan. Dalalka uu carabka ku dhuftay Abiy ee uu sheegay in ay khatarahaasi ka jiraan ayaa waxaa ka mid ah Soomaaliya, Yugoslaafiya, Suuriya iyo Libiya. Dalal badan oo adduunka ah ayaa soo maray khatarta afduubka iyo kala tagga aan maanta wajahayno, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Sidoo kale waxaa intaasi raaciyey in dalalkaasi waxaa ka mid ah Soomaaliya, Yugoslaafiya, Suuriya iyo Libiya, waana la afduubtay. Ujeedada tusaalaha Abiy oo hadal haynta badan dhalisay ayaa waxa ay dad badani ku tilmaameen mid digasho ah oo uu ku liidayo Soomaaliya oo haatan xulafo la ah. Daalibaan ayaa maanta si buuxda gacanta ugu haysa magaalada caasimadda ee Kaabul marka laga reebo garoonka diyaaradaha, kadib markii madaxweyne Ashraf Ghani uu dalkaasi ka cararay. Garoonka diyaaradaha ayaa waxaa maamulaya ciidamada Maraykanka oo isku dayaya inay si nabdoon magaalada ugala soo baxaan muwaadiniintooda, shaqaalaha diblomaasiyadeed iyo Afghanistaaniyiinta la shaqaynayay. Ciidamo aad U hubaysan oo ka tirsan Taalibaan ayaa isku ballaadhiyey magaalada, waxaana qaarkood ay ku sugan yihiin madaxtooyada. Afhayeenka Taalibaan Saahil Shahiin ayaa sheegay in ay maalmaha soo socda yeelan doonto wadahadallo ku saabsan dhisidda dowlad Islaami ah oo loo dhan yahay. Sarkaal kale oo ka tirsan Taalibaan ayaa sheegay in magaca cusub ee dowladda uu noqon doono Imaaradda Islaamiga ah ee Afghanistan, oo ah magacii hore loogu yiqiin intii Taalibaan ay xukumi jireen ka hor intii aanu Maraykanku ridin 2001-dii. Hawada magaalada ayaa waxaa lagu arkayaa diyaaradaha qumaatiga u kaca oo daadgureynaya shaqaalaha Maraykanka oo la sheegay inay maalmo qaadan doonto inay si buuxda uga baxaan magaaladaasi. Dadka magaalada laga soo saaray ayaa waxaa ka mid ah safiirkii Maraykanka. Waxaa istaagay duulimaadyadii ganacsiga, waxaana magaalada laga maqlayaa rasaas goosgoos ah. Shacab badan oo reer Afghanistaan ah ayaa ka cararay dalkaasi, iyaga oo qaarkood ka cabsi qaba xukunka Taalibaan. Madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ayaa sheegay inuu dalka ka cararay si dhiig daata, iyadoo Taalibaan ay si rasmi ah u galeen madaxtooyada dalkaasi ee ku taalla magaalada caasimadda ee Kabuul. Ghani ayaa sheegay inay la noqotay in muwaadiniin badan ay shahiidi lahaayeen, islamarkaana Kaabuul la burburin lahaa haddii uu sii joogi lahaa. Taalibaan waa ay guulaysteen, waxayna hadda mas-uul ka yihiin sharafta, hantida iyo dhowridda walaalahood, ayuu Ghani ka yidhi bayaan uu soo dhigay Facebooka. Waxay iminka wajahayaan tijaabo kale oo taariikhi ah: ama waxa ay joogtayn doonaan magaca iyo sharafta Afghanistan, ama waxay ahmiyad siin doonaan meelo kale iyo shabakado, ayuu yidhi. Ghani ma uusan shaacin halka uu u cararay, hase yeeshee warbaahinta ugu weyn Afghanistan ee Tolo ayaa sheegtay in uu tegay dalka Tajikistan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaanu warkan warkaga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.